Buugga sida magaciisa ka muuqata, ereyga dawan waxa uu tilmaamayaa in jelaskaasi ma aha inaad ka naxdo, laakiin waxa weeyaan in maalin kasta ay noloshaada inay jirto fursad cusub ood ka faa'iidaysan karayso. Marka inaad ku baraarugsanaato oo noloshaadan aad wax badan ka beddesho. Buugga inta uu ka hadlaya mowduuca ku qoran waxaa ka muhiimsan kada guda ballaaran inta uu kula hadlay adiga. Waxaan oga jeedaa isbeddelka buugga uu ciwaanka lagaga dhigay inaad ku dhaqan tahay, waxaad u baahantahay marka hore inaad adigu isbarato. Isbarashada ayay keenaysa waxa weeyaan inaad horumar ku tallaabsato. Marka buuggu wuxuu kaa caawinayaa qof ahaan inaad isbarato. Waa laga yaabaa markaa su-aashaas oo kale lagu hordhigay inaad istiraahdo, "Maxaan iska baranayaa?" Waxaad iska baranaysaa waxa weeyaan shayga ugu qiimaha badan ee qofka bini aadanka uu rabo inuu barto waa maskaxdiisa sida u shaqayso iyo sida uu isticmaalayo. Waa shayga ugu muhiimsan, waana shayga buugga in badanoo meelo badan oo ka mid markaad aragto aada arki doonto, oo isbeddelku wuxuu ka bilowdaa halkan. Aayad baa jirta Qur-aankeena ku jirta, kalaamullah. Dabcan waa aayad qayb ka mid a, waa sentence ka mid a, jumlad ka mid a aayadda: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Culimada dunida, gaal iyo muslimba, waxaa la isku raacay bini aadamku isbeddelkiisu inuu ka bilowdo maskaxda. Marka buuggani wuxuu kaa caawinaya inuu maanfur kuu noqdo maskaxdaadan iyo saad u isticmaali lahayd inaad aragto. Buuggu wuxuu ku siinayaa markaa xog la rabo inaad ficil u beddesho. Xog keliya kuguma filna, xogtii waxay u baahantay inaad ficil u beddesho. Markaasay noqonaysaa waxa la yidhaahdo isbeddel ama horumar uu imanaya. Buuggu wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad noqoto qof wax akhriya, akhriskuna inuu yahay furaha nolosha.